Kisabaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa sagiri kabi kii insurumeen sumuda South West salansara.
Jaanta iyo jiibta ayaa mar qura laysla helay, waana jaaliyadda Koonfur Galbeed oo munaasabad magac iyo miisaan leh ugu dabaaldegaya xafladda sanada guuradooda oo xalay si weyn u ruxday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani oo ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ha ku qiibgalowka xafladiisan ha ku qiibgaleen eedanka mahadsantiin. Insha Allahu tacaala xafladdan nin socodasa baashaalka iyo farxaddana iskula qiib qaadadaana. Marka mayba ha ka dhowaadasaana xafladdii Koonfur Galbeed. Xafladdan mayba waa xafladdii ninka horeyti oo una qobsadaana waddankan gudaajay South Africa. Saas dartiya mayba liinbaahanyaa dadka ilgoone ee niifiiriyaw ini macnaha una walyo ku yaaba una suubino, ini macnaha tusaale una innaga ya liinbaahanya ediyeed kasteena. Inkastoo xafladda xoogaa noo ka shakashagdi oo macnaha markii ninkoreeyay ahayti, marka walaana madi ada bilaawkin ayin wala koo halaawe, marka walaa yaro noo halaawena hadda suubsani. Insha Allah tan walaayi ku dambooyana maybaa liinbaahanya ini safayla lahan diyaariya safaylana ununa ku qiib qaadana.
Hambalyo, hambalyo. Mayba ka hambalyaana maarna sanad guurida Koonfur Galbeed ee dhammaan ha ku qiibgalayaalka ha ka dhowaada, ha ka dhowaada eediyeeda laasiinka mahadgeliyahay.
Marka lamaad mahang mahadnaqaane dadkii xafladdan ha gaban gaabi, dadka sharafta leh kumada walaalkay Hussein Udur, eediyadan kama asinji.
Ma intanka mahad eliyey anoo ah Xuseen Maalin Udow oo barnaamijkan mase xafladan Koonfur Galbeed gabagaabadii iyo howlaji ka jari. Mayba milinka mahad eliyey tiimka iyo la shaqeeyay sida Dayib iyo Yunis dhanka gebro hoobadan angnagadu Aamane iyo Farxiyo Maxamed. Marka gebrogaasna mayla thank you very much, shukran.
Kulli marti sharafka meesha ka soo qayb gashay waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, qof walba oo waqtigiisa noo soo huray oo xafladan quruxda badan leh noogala soo qayb galay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qof walba oo waddankan waa la yaqaanaa, way shaqaysataa, juhdigeeda iyo waqtigeeda nagu khasaarisa, aaday u mahadsan tahay. Tan labaad oo xigto, waxaa uu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa reer abtiga iyo reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay hambalyo 1001 jeer. Hambalyadiina midaa meeshaan kusoo koobi kara ma ahan, laakiin qalbigaa idinka ogsoonahay. Reer aadee wali siin erey aysan iyo abti wada enaa siin salaami kulushin. Hambalyo siin erey, hambalyo reer Koonfur Galbeed, hambalyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan ee mudnaanta leh iyo maalinta weyn ee iskumaatinka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay wixii qaraabe iyo dad oo mataqaanaa isu gobol ah inay isxiriiriyaan dhammaanteen. Maantoo kale waa maalintii annaga mudnaanta inoo laheyd, taasoo ahmiyaddeenu ay tahay in yacni bulshadeenna aad tusno isu xirnaan iyo communitygeena aan ka wada shaqayno iyo inta South Africa aan ku wada joogno dhammaan iyo gobollada. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Koonfur Galbeed.
Dhammaan marti sharafka, wadaadada, marwoodhimanka, dhallinyarada, aada u mahadsan tihiin. Marka soo dhowaada. Dadkan qalbigaan ka jeclahay marka micnaha mashigto run ahaan nii sheego wayna weyn tihiin. Hambalyo kun jeer, hambalyo jira oo jooga.
Aadaa u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, annagana aan idiin soo dhaweynay. Siin salaami dhammaantiin, ma hadsataan, ha dhawaaday.
La taliyaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Brofesor Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow, oo qadka si toos ah ugu jiray oo isagu ka hadlayay magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed oo munaasabadan miisaanka iyo mugga leh soo agaasimay kula dardaarmay isku duubni iyo kala dambeyn.
Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda sanad guurada ee 13-ka Nofembar ee jaaliyadda dalka Koonfur Africa, dhammaantiin salaamantiin. Salaan ku bacd, dhammaantiin maysiin kuma hadnagaane, maysiinka taagane, maysiinka hambalyeeyane qiimaha iyo wadaniyadda iyo nationalitida iyo spiritada reer Koonfur Galbeed oo isin calankiin iyo dalkiin iyo dadkiin isin oo qurbo jartaan isin ka xasuusantiin saacadan dareenka la qiibsadaasan bulshadiitiin Koonfur Galbeed dareenka la qiibsadaasan yamaysan lana hambalyo dadnimo leh oo qiimo leh. Markhaato may inku annaa ini jaaliyadda Koonfur Galbeed yeeda dareenka dadnimo, dowladnimo, shacabnimo iyo la qiibsadaahito dadjee iyo dalshee. Madaxda dowladda Koonfur Galbeed wali hadhawaayase oo lataa dareenka shacabshe yee lagabtu meel kasta oo roga dareenka dowladiyo yoo la qiibsadaayan, shacabsha yoo la qiibsadaayan, waliisan lana hambalyo salaame sii ku deersii downa madaxweynaha dowladda koonfur. Yacni dareenka iyo qaabkiisa latiinna haddii Ilaahay aru dowladda weli argo haytahe si qiimo badan oo sharaf badan ayaan arga hayta, waana welisin lana hadhawaada hambalyoosan lana. Tan labaad, tan kaleed, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee South, muxuu ah, Koonfur Africa, weli siin kale dardaaramaane, weli atiina umud may matalaasana Soomaaliya, gaar ahaan weli matalaasana Koonfur Galbeed. Haddii isan iska hirinaataan, haddii midnimada ilaalidaan, haddii isan qiyamka oo dowladnimo ama ummadeed isan ilaalidaan, weli matalahaytana oo sawirku biyaasana reer Koonfur Galbeed. Weli wakiilku atiinaha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed yawanku wakiil weli ku atiina wadanka isan ka noolin ee Koonfur, muxuu ahaa, Africa ya wakiilku atiin. Saas daraadie waysiin kala dardaaramaane ini isan gacmood qabsataan, ini isan iska qiibiyow iyo khilaaf isku dhoortaan. Soomaaliya wakiilku atiin, gaar ahaan Koonfur Africa, Koonfur Galbeeda wakiilku atiin. Marka Koonfur Galbeed oo Koonfur Africa roogdo atiin, weli siin kala dardaaramaane midnimo inay weydiidan, ini isan isdheegdan, ini isdabadareertano, ini isbaaldareerna. Madaxdii lanka siinka liidis madax siin ey kan siinka agla daron oo siinka muxuu ahaa tabar yar, haddii isan madax siin ey ini isan adeecda, saasamay ka deeri kortaana hornimo, saasa ununa nii mateli kortaan, dalkana ka mateli kortaan, dowladana ka mateli kortaan. Marka taasna waysiin kula dardaaramaana gacmo inay isqabsataan, horumar iyo tallaabana saasa ka deeri doontaan insha Allah.
Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalkeennii hooyo oo xilli weliba ay sanad guuradiisa xusaan dadka ku abtirsada ee daafaha caalamka ku kala nool. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Africa.